Gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolkan Gabiley, Xuseen Ibraahim Jaamac, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku marayay 77 iskuul oo ku yaala deegaanada hoos yimaada gobolkan Gabiley, ayaa maanta mar uu qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiska uu ku leeyahay gobolkani ka warbixiyey waxyaabihii kusoo arkay intuu marayay kormeerkaasi iyo qaabka ay u shaqeeyaan iskuullada dowliga ee ku yaala deegaanada fogfog ee miyada ee hoos yimaada gobolkan Gabiley.
Kormeer kusoo marayay dugsiyada ku yaala gobolka Gabiley oo ka kooban 77 iskuul. 77kiiba waanu soo maray, mid walba waanu gallay. Socdaalka ujeeddadiisu waxay ahayd, kow, inaanu ogaano habka waxbarashadu uga socoto dugsiyada miyiga, tuulooyinka. Laba, halka laga marayo manhajkii dowladdu usoo qoondeysay in caruurta loo dhigo. Saddex, macallimiintu ma u diyaarsan yihiin wax dhigista oo dad sameeya cashar diyaarin ma yihiin? Ma joogaan goobihii loogu talagalay? Maamulka iyo waalidiintu sida u wada shaqeeyaan? Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu u kuurgalaynay iskuulka baahihiisa, wixii dhibaato ee jira ama uu u baahan yahay. Waxaanu soo helay markaa 77ka iskuul waa kala wada duwan yihiin, mid walba baahi buu leeyahay, qaarna way ka siman yihiin. Waxaanu adeeba ku roon yahay eegeynay bugaagtii manhajka waxa haysta iyo inta aan haysan. Waxaanu eegeynay environmentka iskuulku sida uu yahay, ma jajaban yahay, daaqadihiisa, muraayadihiisa, albaabadiisa. Marka runtii intaasi waxaanu bilownay safarka 28kii Octoobar, Isniintii hore weeye, Octoobar 28keedii baan bilaabay. Waxaan soo dhameeyey shalay oo ay ahayd bishu 4. Baahiyo way jiraan, macallimiin bilaa guniya way jiraan, maxaan ku idhahdaa, macallimiin tababar u baahan way jiraan. Hase ahaatee kolley dadaalka iyo maamulka iyo macallimiinta isxilqaankooda darteed manhajkii sidii loogu talagalay ayuu uga socday iskuullada. Meel aanu dhaliiloon isnidhaahno wax laguma dhigo maanaan arag. Arkaysaan oo dul taagantihiin bugaag ay noo keentay CARE, hay-adda la yidhaha CARE. Waa bugaag dugsiga sare oo ah manhajkii. Way yar yihiin oo aad bay u yar yihiin, laakiin fasal walba waxbay nooga keeneen.
Sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolkan Gabiley waxa uu ka hadlay ardaydii shaqo qaran ee qaybta waxbarashada gobolkan Gabiley lagu soo qoray sida ay u gutaan shaqooyinka loo diray.
Jecelahay inaan halkan ka hambaliyeeyo dhammaan ardaydii shaqada qaranka ee gobolkan Gabiley ka howlgelaysay oo sidii aanu filaynay iyo si ka daran 100 jeer ka fiican uga howlgalay. Wax kale idinku tilmaami maaye, iskuulladii ay tageen iyagaa hogaaminaya, bulshadii iyo ubadkii iyagaa u dhexeeya oo meel waliba iyadaa ka mabsuudsan ardaydaasi sida ay shaqadii u qabtaan. Dee waa dad jaamiciyiina oo aqoon-yahana oo wax kala garanaya, xaafadihii tuulooyinkiiba iyagaa haysta. Aad iyo aad bay shaqadooda aanu ammaanayaa, waan ku hambalyeynayaa. Agaasimaha guud ee shaqada qarankana waxaan u sheegayaa ardaydii ka soo qayb gashay Darar Weyne ee shaqada qaranka ahayd ee Gabiley lagu soo qoray, 100% in ka badan baan odhan karaa ayay qabteen shaqadii loo diray.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.